Magaaladii qashinkii iyo waddooyinkiiba dayaca ka taagan waad arkaysaa.
Magaalada Boorama hoos baan isku xamanaayay, anaa idin ogole kor isku xamano. Bal aniga wax ii sheeg.
9-ka sano waxqabadkii aad qabateen iyo 3 saniyo barhkaa waxaan qabanay, dee bal dadweynahan u daynayaaye, horta qiimeynta xalkaa dadweynahaa leh.
Magaalo qofka ka maqan baa gartaa, way madowdahay, hoostiina way ka yar qaawanto saaxiibaday anigoo la kaftabaya.
Dee iminka xildhibaan horaad ahayd oo iminka suldaan baad too cimaamad baad xidhan tahe, intaad mikrofoonka nooga sheegaysid inaad xafiiska noogu timaado waxaan iska hagaajiya inaadna tidhaahday ahayd.
Xasan Miigane Rayaale Suldaan, waxaa soo dhow doorashooyinkiiyo salaadiinta berigaa aad baa loo soo dhoweeyaa, cagtaan kugu badinaynaa.
Ley waddooyin xidhanna way jiraan oon aniga xidhnay.
Facebookyada soo dhigaya waxaa ka horeysa suldaankaaga gacanta ma ku haysa, caaqilkii baa haysa, dhalinyaradii baa haysa. Doorashadu waxay moodayaan wax fudud, si fudud in lagu soo baxo.
Magaalada loo soo majeeranaya ee cid kastiba ay soo eeganaysay imanayso. Kolley bilic badan iyo qurux badan baa laynooga baahayo. Farrintii bara saabku maalinta dhowdalkii Camudi naga farana waa wax naga dhinay. Magaalo qofka ka maqan baa gartaa, way madowdahay, hoostiina way ka yar qaawanto saaxiibaday anigoo la kaftabaya. Kolley anaguna mas-uuliyadda intaanu hayno waynu ku darsanaynahay. Magaaladii qashinkii iyo waddooyinkiiba dayaca ka taagan waad arkaysaa. Adduunyadana taariikh baa ka soo hadhoo durbadda istiikaradii sida shalay kuwaygii loo daabacay, durba way idinka arkayo Facebook golahii idinka dambeeyey istiikaradoodii way daabaceen. Idinkuna waxaan leeyahay war habeenii maalin ku shaqeeyo baasha guntiga dhiisha iskaga dhiga, dhaliil idinkama dhigayo intayna waa iga toosin. Guddoomiyayaasha xaafadee cusubna waxaan leeyahay rag aad aad iyo aad aan ugu rajo weynahay inay wax ka beddelaan magaaladaa tihiin oo shaqooyin badan oo ku kalsoonaay soo qabtay. Iyagana waxaan leeyahay raqiibo ragga la doortay way iska tegayaan, idinkaa u horaya magaalada. Magaalada waa inaad aad iyo aad iyo aad wax uga beddeshaan. Ninkii ka yar baxaa unbaa dee garanayo aniyo Cabdullaahi Xuseen Caateeye xildhibaanka oo safar isku raacnay, xanaantiina loo soo jeeya halkan ka sheegi maayo, hoos baan ku sheegaya. Kolley magaalada wax badan baa layna soo eegayaa.
Suldaan, waan aaminsannahay horta wax badani way dhiman yihiin. Sidoo kale waan aaminsannahay bulshada dareen baa ku jira, laakiinse kuwii ka soo jawaabaya inaan noqonaan rajaynaya haddii la idhaahdo. Suldaan, laakiinse aduu iminka suldaan baa tahay, laakiinse waxaad ku jirta golihii aan bedelnay ayaad ku jirtay. Si fiicanna anu waa nila shaqeeyo, maayarkiinii Saleebaan iyo adigaba aad baa nila soo shaqeeyey. Meesha waxaad joogteenna 9 sannay ahayd, annagu 3 saniyo barh baan joognaa. Dee bal waxaan qaymin karnaa horta 9-kaa sano waxqabadkii inaka laftiinu aad qabateen, 9-ka sano waxqabadkii aad qabateen iyo 3 saniyo barhkaa waxaan qabanay, dee bal dadweynahan u daynayaaye, horta qiimeynta xalkaa dadweynahaa leh, qiimeynta dadweynaha leh. Suldaan, waxaan ku leeyahay annagoo taladaadii qaadanay oy wax badanna ay jiraan, dee iminka xildhibaan horaad ahayd oo iminka suldaan baad too cimaamad baad xidhan tahe, intaad mikrofoonka nooga sheegaysid inaad xafiiska noogu timaado waxaan iska hagaajiya inaadna tidhaahday ahayd, adoo cimaamadana adeegsanaya, khibraddaadii horena adeegsanaya. Taana waan kaaga filaynaya inaad gudaha noogu timaadid, ee inaad xagga noo yarmarisa ma ahayn. Intaana suldaankaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay insha Allah waar 3 saniyo barh baan joognaa, wax badani way dhiman yihiinoo waan ognahay, waananu dadaalaynaa, ininkuna nala dadaala, ininkuna nala dadaala. Kolley waddooyin xidhanna way jiraan oon aniga xidhnay, waanu ii furaynaayo iyadoo hagaagsan baan ii furaynaa haddii la idhaahdo. Magaalana sidaa rabtiin niyadda ku wada haystiin waan ka dhigi doonaa insha Allahaye. Taana in yar u samra, sanadii barh baa hadhi kulluba istigaradinii waa soo daadisay siduu suldaanku sheegay, laakiinse meeshan meesha lagu soo ordo maahee waxbaa yaalla, wadna la arki doontiin. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Dhowaan waxaa ii qorshaysan in waddooyin fara badan bisha Ramadaan ka hor inaan dhammaystirno, ilaa saddex waddo oo ilaa 4 kilomitir ku dhow. Waxaan doonaynaa waddooyinkii asfaltiyo roogii inaan saarno. Waddada Jarku gabagabay ku dhowdahay, waddada ka bilaabanta dowladda hoose ilaa jaamacadda Camuud tegeysa iyadna roog baan saaraynaa. Waddada Bila Road ee dhismaheedu imika socda roog baan saaraynaa. Waddada ka bilaabantaa, maxaan ku dhahdaa, dhowaanan qaadnay shirkadda Telesom ilaa iyo inta la soo gaariyo dukaanka Goore, iyadana roog baan saaraynaa. Waxaan doonaynaa bartamaha magaalada inaan qayb u aqoonsano downtownka, qaybaha dhammaantood roog baan ka dhiganaa. Waa inoo diyaar, dhowaan bay imanayaan.
Qalabkiibaa lasoo rarayaa, la keenayaa. Idinkuna dulqaad yeesha. Waan ogahay dad baa ganacsigoodii ku baaba'ay shaqooyinka aan qabanaynay. Waxaad ogaataa wax walba khasaare iyo faa'iida ayuu leeyahay, laakiinse maxaa ka muhiimsan? Wixii ishu qabanayso ee la arkayaa muhiima. Wallaahi waxaan arkay rag igu yidhi waxaad qabanaysaa iga qiimo badan inay meheradaydaasi kacdo. Waxay la macnatay qofkaasi waa qof muwaadina oo qof laxajeclo qaba. Idinka dhalinyarada magaalada Boorama hoos baan isku xamanaayay, anaa idin ogole kor isku xamano. War aniga wax ii sheeg, aniga wax ii sheego. Markaan la kaftamay dhalinyarada waxaan ku idhahdaa waxaan aada u jeclay qofka ay dhaliila. Wax kale ma aha, uu ku baraarujinaya. Waa in la soo dhaweeyo qofka. Aniga wax iga sheego qofka ha u cadhoon. Qofkani ra'yigiisu buu dhiibanaya, xaqna waa u leeyahay. Saxaafaddana ayaan lagu colaysanin. Nimankaan idin sheegaya, saxaafadda waxay xaq u leedahay waxay jira inay soo gudbiso. Waxaan ku codsaynaa akhlaaqda inagu daraan iyo Alla ka cabsiga. Iyagana intaasaan sheegaynaa. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan Miigane Rayaale, suldaan, waxaa soo dhow doorashooyinkiiyo salaadiinta berigaa aad baa loo soo dhaweeyaa, cagtaan kugu badinaynaa. Marka waqtiyada doorashooyinka soo dhow yahay, salaadiinta si gaara loo ilaashadaa. Ragga Facebookyada soo dhigaya waxaa ka horeysa suldaankaaga gacanta ma ku haysa, caaqilkii ma haysa, dhalinyaradii ma haysa. Doorashadu waxay moodayaan wax fudud, si fudud in lagu soo baxo. Marka koowaad ninkaan kuu sheegayahay, horta culays baad la kulmi doontaa. Walaalkaabaa kula loolami doona, kii kuugu dhawaayo kuwadaa kula loolami doona, jiif caaqilkaagaad isdili doontiin, habaryartaabaa kaa dudi doonta. Intaa markaad soo dhammaysato eed ka soo baxdo, haddana dadka sida codka loo weydiisanaya wax weyna. Ragga meelaha commentiga ka soo qoraya ama horta xildhibaan noqo, waxa ka horeysa dadka horaya oo intaa dadka hor timaado bal halkuu aaminaha codooda ku siiya. Markaad halkaa soo gaadho horta bal sheekee.